Soomaalinimadaas iyadoo weliba haddii Ilaahay kuu reeyay dhibaato badan soomaalinimada awgeed loogu sameeyey caasimadii dalka Soomaaliya, hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waa laga gudbayaa. Adduunkuna dhibaatadan iyo herdankan siyaasadeed iyo kooxahan faraha badan ee kala duwan iyo adduunkao dhan wuu soo mara. Waa wax laga gudbo, waynu ka gudbi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Biyana meel godan bay isugu tagaan. Waxaad ogaataan beenta iyo khiyaaliga iyo cuqdada iyo xasidku meel ma gaadho, xasidku meel ma gaadho. 5,000 oo qof oo noocaas, 10-ka qof ama 50-ka qof ee xaqa ku taagan baa haba raago, iyagunbaa wingarayn doona. Finally waxaan laga hadhin marun baa la helaa. Hadaynu soomaalinimada iyo wadajirka iyo dalkeena inaynu hagaajino oo saxno aynu u guntanno, waynu sixi karraa, waana hagaajin karraa. Maantana meel fiican baynu maranaa. Waa hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dulqaadkii iyo adkaysankii iyo samirkii gobollada SSC Khaatumo ay muujiyeen ummadda Soomaaliyeed, horena dhiigooda ugu shubeen, maantana dhiigooda ugu shubeen. Wadajirkii iyo dhiiggii ay shubeen shalayna uu midho dhalay, maantana uu meel fiican marayo. Waa ugu hambalyeynayaa, waa idiin hambalyeynayaa gabdhaha sharafta badan ee qolkan inoo soo furay ee Foosiye u horeyso, haddii Ilaahay ku raay Samsam, helu sharaf, halgamaayada waaweyn ee reer SSC lafdhabarta noo ah, hore u socda. Guul iyo gobonnimo aan idiin rajeynayaa kulligeenba. Waan idin salaamayaa, khayr iyo bashir iyo barwaaqana waan idin rajeynaya. Harti aan mar isdul taago. Harti marka u horeysa Ilaahay baa inaga dhigay. Marka labaad, qabiilka iyo siyaasadda, mar walba qabiilka hadhaya. Siyaasaddu waa wax aan meel deganayn, maalinba weji, maalinba subax walba, daqiiqad walba, minid walba weji gaara bay leedahay. Marka xogaaga siyaasadda ahi aan dadka run mooday dhalanteed, siyaasaddu sideeda waa dhalanteed. Dhalanteedka yaa run la moodin, dadka intiisa xunna yaan inta wanaagsan ee faraha badan iyo tolniimada iyo wadajirka loo luminin. Laakiin wixii xun ee aad aragtaane, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa iska dhicinana, waan iska celiyana.
War heedhe.
Iska dhicina, iska celiyana.
Dagaalku erey baan halkaa kaa weydiiyey. Erey baan halkaa kaa weydiiyey.
Inta wanaagsanna madaxa inoo saaran.
Erey baan hadalkaa kaa weydiiyey. Wada dhalashadu waa inaad wada dhalasho, hadday wada dhalashadu inaad qiimeynayso wait oo qadarinayso maamulka iyo dadka garayaanka way u waaweyn Puntland. Taasi baybiga yar xitaa waa ogyahay. Ma rabaan maamul SSC la yiraahdo inuu meesha ka soo baxo. Waxay dheheen caqabad buu nagu yahay, annagu xil nagu noqonaya, caqabad nagu noqonaya, naga soo horjeesanaya. Laakiin waxay jecel yihiin ukaadi, waxay jecel yihiin oo run ah oo dhab ah inaa iyaga ay kuu taliyaan oo iyaga aad hoos fadhidid oo iyaga meel walba kaa eegaan oo iyaga taladaada yeeshaan oo iyaga ay ku wadwadaan. Taa way jecel yihiin. Taa way kula, laakiin ani aan wax noqdo bal aan dad noqdo.
Foosiya, Sharafeey, sharafey, aniga walaalkayga ila dhashay wuxuu jecel yahay inuu i xukumo. Halkaa u guur, sidaa yeel, gaadhigaa iibso, gurigaa deg, sidaa yeel, ganacsigaa iska daa, kaa samee. Waa my brother, waa ka hooyaday.
Ay Maka ilmahaaga yar, ilmahaaga makaa yeelaya markuu yaro koro, teenage noqdo?
Maya. Ma iga yeelayo.
Independent bay
Marka inaad herday qurxey.
Independent, what is the meaning of independent?
Inaad Anigayga kula hadlaya day, anigayga kula hadlaya, islaantayda iyo caruurtayda iyo walaaladay kulli in layna yidhaahdo haa, gala dagaalka baasaa yidhi, aan raacno, aan yeelno, waa jeclaan lahaa, laakiin ma helayaa? Maya.
Maya, waxay Ingiriisku ku dhahan ilmaha markuu 16 gaaro.
Qof baa sidaa Dhegeyso, one minute, one minute.
Ukaadi, ukaadi, ilmaha markuu 16 gaaro waa Walaal, ukaadi, waa independent baa lagu leeyahay.
Inaadeer, one minute. Inaadeer, one minute, please. Inaadeer, one minute, gacalisay.
16 markuu gaaro waa independent.
Inaadeer, Hebel dhibaato waxaa ku dhigtay Fosia, aan haddii ilaahay ku raaya, inaadeer one minute na sii, aan intaa sooba gebagabeeyey qaado. Markaas qolkuba adaa iska laho, adigu isu haye inaadeer.
Sorry.
Marka hebel waxaa ilama doonin, hebel waxaa ilama jecla, hebel ma in Puntland ay u qurux badnayd maamulkan inuu isu garab taago.
Dhammaystirmo intuu lugihiisa ka soconayo, intuu isagu haddii Ilaah kuu rooyahay wixii maalgashigii lagu sameeyey dib wax uga soo, ma inay u qurux badnay mise in rabitaankooda dee uu ku xidhan yahay maamulkani? Way u qurux badnayd reer Puntland sidii shalayta, ma garanaysaa? Haddii Ilaahay ku leeyahay Puntland waa la wada maalgashaday, waa la wada dhistay, 20 sano naf iyo maal iyo dhiig iyo maskaxba waa lagu wada bixiyey. Waxay ahayd marka in yaroo feedback wixii Puntland la taray marka 100 meelood loo qaybiyo meel ka mid a inay dib ugu soo celiso reer Khaato, way qurux badnayd. Laakiin hadday garan weyday, walaalahaya jira, walaalahaya jooga, laakiin inay iyagu wax nala jeclaadaan oo ay jeclaadaan inaan wax qabsanno iyo inay necbaadaan, we don't give a shit. Taas annaga nagu xidhan tahay, ma kala jeclin, anay igu xidhan tahay. Siyaasadda waxba la isma siiya, sadanada cidina isma siiso. Wiil iyo aabihii ba isku dila, wiil iyo walaalkii ba isku dila. Marka anigu ka sugi maayo inay yidhaahdaan waxaan qabso, waxaan qabso, waxaan qabso, waxaana kula garab taagan. Ha ka sugin, aduu wax qabso. Isagaa walaalkaa markaa isaga oo soconaya gacantaad goyn kari weyda waa la dhunkadaa, isagaa ku imanaya isagoo gacantaada dhunkanaya because waxba kuma samayn
Dagaalka waxaad leedahay wax kasta lama sharaysto inuu khayrku sidan ku jiro, hadhowba khaladkooda ay arkaanoo laynoo baahdo, waad arki doontaan. Soo qof walba
Waa khasab, waa khasab, waa sandulle.
Waxyaabo badan aynu u ogolayna way iska fogeeyeen, ogow, hadday degaan tahay iyo hadday kala tahay.
One day waxaan kuu hubaa.
Hadda Aniguna waxba ma qabanaya markayga baa la lugta laygu xidhay. Aniga markayga qabanaya waay.
Okay, haddaynu noolaano waxaan idin tusi doonaa oo aynu noolaano ayaamo yar sii joogna adduunka oo sii neefsanno dadka badan ee maanta qaldan oo haddii Ilaahay ku reey saydhka kala taagan oo leh "I'm sorry, maalintii waan ka xumaa, I'm sorry" aan ku leenahay. Bal isdhegaysa, tanna isdhegayso. Idinku inoo keep gareeya, wax inoo keep gareeya.
Anagu recording baanu haysanaa. He, waxaan sugaynaa gabaygii ka ku bilaabanaya madhuuryoodayay, ma garanaysa?
Idinku kiidinka inoo badiya bes, recordingka inoo badiya.
Wallaahi, meel walba waa buuxsantay.
Wax badanna ha ka falcelinina.
Abow, ani ilaa hadda dhageyga Dhageyga waxaa ka ciya ilaa hadda dhageyga.
Wax badanna ka falcelinina. Day. Foosiyaa, inaad erday, one minute please, raalligaad. Day wixii aan dhaqan, wixii siyaasi weyn, wixii qof xil haya aan ka falcelino, laakiin qof yaroo TikToka jooga waxbaa ka falcelino. Ha iska buuqo, ha nafiso. Day qof cuqdad iyo xanuun qaba ha iska nafiso, ha iska matago, ha iska acleeyo, forget, faraha ka qaad, iska dhaaf. Laakiin wixii kale ee xadgudub weyn nagu ah aanu aragno dee marka haddii Ilaahay ku reeya si fiican baynu furinta wada gelanaa. Laakiin wixii meelaha ka buuqbuuqay, qof yaro TikToka jaana Khaatuma ma jirto, Khaatuma waa kan bariga Sool, bariga ma caas, ignoring wax badan oo la ignore gareeya.
Walaalo TikToka ma aha, anu siyaasiyiinta wadankiiba kale soo kuwa siyaasiyiintiisi wada cadeeyay yiri.
Dee daacad bay ahayd, moogtaa garaad, iyadu daacad bay iska ahayd.
Siyaasiyiin soo kuwii dari yiri Ma la n Puntland iyo Somaliland waxba ma dhexayso, kuwii eragii ugu dambeysaa yiri.
Waxba maaha Foosiya, waxba kaama dhibayaan waxaas. Adigu daacad baad ahayd.
Maxaana ma dadka TikTok baa la sheekaystaa.
Adigu dee meel saxaad iska soo qabatay, meel dambaad iska qabatay.
Yeeli karaa. Bal Foosiyay, Deni hadduu caawo oo dhan yidhaahdo waa necbahay Khaatumo, aniga Somaliland walaalaanu nahay, xuduudda iyo businessku waa furayn, ma furi karaa? May.
Tahay dadkiisi way la jiraan 99% waxaa madaxa iga qabtay.
Walaalo ma noqon karaan? May. Wuu iska hadlay, wuu iska hadlay. Day qof iska hadlay oo aan isu warhayn oo inta cadhadii ka badatay oo jiqiladii barareen oo madaxii karay wax uu
Alla maalintii dhow.
Iska dhan oo ay leeyihiin waa in
Wareedhe saaxiibkay Maxamuud baa is soo sharaxay ee gala dagaalkow. Maxamuud soo ma garanaysid ina Cilmi Dhuuto waa reerana, waa guddoomiyeene, waa fareenkay, isku meel baan ku kornay, London baan ku wada kornay.
Maya. Maya, ina Cilmi Dhuuto, ina Cilmi Dhuuto maad fahmin. Ma fahansan tahay horta? Filig horta filig.
Waa nin oo maaha hooyan hogaami Wareysanaysa.
Horta ma wada hadashaan? Ma wada hadashaan? Mistaqaani ma wada hadashaan?
Maya, isma naqaan, isma naqaan, laakiin dushaasa ka aqaanaa kowdhe.
Dee annaga London baan ku wada kornay oo wallahi waan qoslay marka arkay, waana ofiskii ugu horreeyey isagaa Laascaara fag ka siistay. War ninka waaba nin laandheer, waa guddoomiyeena SC.
Guddoomiyaha waay jaaliyadda.
Ma xafiis buu furtay?
Kaftankiina wax yar yar dambaysta, gabadhaa siiya maagi, gabadhaa siiya maagi.
Asalaamu calaykum.
Gabadha maagi siiya, kaadii mud gala.
Horta waa nii hambalyaynayaa.
Ikraan, ku soco.
Aniga waxaa waay halganka meelo badan aan ka galay moogta. Maanta dhan waxaan ka dabaaldegayay Facebook iyo TikTok bo. Waxaa waaye beautiful wallahi, si fiicana loo soo dhaweeyey.
Thank you.
Waxaa soo dhaweeyen xataa barbaarta gaashaaman maal dhahaa kuwaasaytun.
Abaayo.
Xataa waxaa shirib aa loo tumay Ya.
Meeshii ugu dambeysay meeqaamkii. Anaa gabar reer Xamare, meeqaamkii ugu dambeysay waay.
Maba laga sheekeyn karaan ku yiri, ma laga sheekeyn karo wallahi. Was very very beautiful. Dayaxdal Nuurshe xataa mani inaan kuusoo diray ma aqaanay, asaga naftirkiisa he showed up meeshuu joogay.
Aniga ii soo Ikraan.
Alla anaa kuusoo dira, igu darsoo kuusoo tuura.
Luuqa noogu soo dir, luuqa, luuqa.
Haddaan ku raacahay.
May soo raac. Yaa, marka maba laga sheekeyn karo. Guul, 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 guul Khaatumo State.